Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed, ayaa maanta qalab kala duwan oo ay ka mid yihiin qalabka lagu kantaroolo amaba lagu dayactiro wadooyinka kala wareegay hay-adda GIZ. Saasi ay qalabka kula kala wareegayeen hay-adda GIZ iyo hay-adda horumarinta wadooyinka. Waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed, oo ka warbixiyey ahmiyadda ay u leeyihiin qalabkani la guddoonsiiyey.
Waxaa noo sharafay in halkan uga mahadnaqo hay-adda GIZ iyo EU-da oo ah hadda maanta aanu kala wareegano qalabka haddii Alla ku roon yahay wadooyinka lagu controlo, x-ray road controlka la yidhaahdo, iyo qalab lagu kordhinayo labka. Waxaa kale oo noo socdo, noo bilaabmay buildingka, office buildingka RDA da ama dhismo lanoo dhisayo. Waxaa kaloo jira mashruuca, waa mashruucii saddexaad kani, laakiin mashruuca kalena waxa weye waa mashruuc isna aada u ballaaran oo ah dayactirka wadada Hargeysa Kalabaydh. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqanaa EU-da iyo haddii Alla ku roon yahay GIZ-ka iyo madaxdan la joogta sida Chris iyo haddii Alla ku roon yahay Luther. Wada shaqeynta naga dhexaysana aad bay u fiican tahay, waana mashaariic aada wax ku oola oo ah runtii mashaariic dadka wax taraysa. Waddankeenana wuxuu u baahan yahay in wadooyinku hagaagaan. Dhismaha wadooyinkuna waa muhiim dhaqaale ahaan, waana lafdhabarta haddii maarata lafdhabarta dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha wadanku wuxuu ku jiraa wadooyinka oo la dhiso. Biidnillahi tacaala, aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan ugu mahadnaqayaa. Qalabkaasina waa qalab aada u qiimo badan oo wax weyn noo tari doono la wareegano.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda GIZ ee guddoonsiisay qalabka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo ka warbixiyey qalabkaasi ay guddoonsiiyeen hay-addaasi.
Of the European Union and the German Federal Ministry for Economic Cooperation and Development. I'm very glad to see another activity jointly implemented by Road Development Agency of Somaliland and GIZ successfully implemented today.
Intaasi kadib, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi, iyo madaxdii ka socday hay-adda GIZ ayaa soo kormeeray qalabkaasi ay guddoonsiiyeen hay-addaasi. Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.